Wanaagsan daawadayaal, halkani waa Durdur Media Group.
Stuudiyaha Durdur Media ee magaalada Muqdisho waxaa soo booqday wariyaha weyn,
agaasimaha Barbaarta Media Group.
Agaasimaha Barbaarta Media Group.
Aad iyo aad.
Najiib Aadan Najiib wuxuu kamid yahay wariyaasha magaalada Muqdisho runtii saameynta ku leh TV-da iyo social mediahaba, wacdaraha la yaab kale ka dhigay.
Masha Allah.
Barbaarta Media agaasimo uu yahay. Muddo kooban ayay silver play button ku heleen iyagoo Muqdisho jooga.
Masha Allah.
Najiib Aadan Najiib waa kugu soo dhaweynaya stuudiyaha Durdur inaad soo booqato. Maxay kaaga dhigan tahay maanta?
Aad iyo aad. Aad baad u mahadsan tahay.
Dib u soo kabashadii Durdur.
Xasan Toob. Waan ku faraxsanahay dib usoo kabashadii Durdur Media, musiibadii ku dhacday December oo haatan markaasi ay kasoo kabsadeen.
Maasha Allah.
Waxaan leenahay reer Durdur Media guuleysta iyo taageerayaasha Durdur Media inta ku xiran. Waxaan sidoo kale aad u salaamayaa tiimka Durdur Media kala shaqeeya, saaxiibkeyga xoog weyne Baana Balbalaarka, nin weyn.
Masha Najiib Aadan Najiib.
Aad iyo aad, xoog weyne.
Anna macalin.
Sharafay noo tahay.
Aad iyo aad ya.
Catoole miya anna?
Adi ma markii labadiina isla istaagtiin dee waa la dareemi karaa.
Maasha Allah.
Baana.
Najiib laftirka caata aa jirta, saaxiibow.
Si fiican.
Hadda ma ku barnay ani 2008 aan ku bartay.
Ah, marka waxa waaye waa isbedelaa dhacay. Waa cayilay, maxaa la sheegay, laakiin saas ma cayilin.
Ilaa hadda gym waa tagay laadaan saaxiibow.
Gym le waxaad waxaasaan ku noqdaba.
Wallahi.
Hay.
Ha haafka ila waa yaabanahay.
Haye.
Waa kasi darneed meesaan.
Macnaha waa isku cayilina aniga gym markaan galaya waa isku cayilina.
Caata.
Laakiin Baana hadda wuxuu u baahan yahay inuu culeyskiina jaro.
Diyaar waaye. Najiib Aadan Najiib.
Saaxiibkeyga 120 kiilo kor u dhaafe.
Maasha Allah, Najiib Aadan Najiib. Kusoo dhawow stuudiyaha Durdur Media Group.
Legend, haye.
Waxaad marti u tahay stuudiyaha iyo anaka oo ah Durdur Media Group. Najiib, waxaad ka mid tahay youtubeleda magaalada Muqdisho. Waxaad si fududna ku heshay silver buttonka. Najiib, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, imise sana ayay kugu qaadat inaad hesho silver buttonka adoo jooga magaalada Muqdisho? Bal kabaran, sideed u aragtaa markaad heshan, Najiib?
Aad iyo
Soo dhawow.
Barbaarta Media Show.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay Bana Balbalaarka. Silver play buttonka anaga waxaan ku helnay wax ka yar sanad gudihiisa, 8 bilood ayaan ku helnay bilada silver play buttonka, iyadoona muddo markaa naga xidhnayd. Xasato waraysi hore oo asla yeelanay, waraysigeed ugu dambeey asla yeelanay, aan u sheegay in silverkii uu markaa soo baxay, laakiin aan sugayno soo qaadista keliya.
Si fiican.
Qof Maraykan.
qof markaa Kasoo baxaya had iyo aad.
Qof baa soo qaaday xamarkeen.
Qof markaa Minnesota ka soo qaada halkaa keenay oo markaa loo soo dhiibay.
Oo DHL ma la soo saari kara biyaa?
DHL la soo saaray, qofaa DHL soo saaray waa dadaan weyne oo muddo markii dambe DHL la soo saaray oo aan ka qaadanay.
Si fiican.
Taasina waxay ku imaaday dadaalka iyo taageerayaasha Barbaarta Media aadka markaasi noogu xiran oo aan uga mahad celino guushaasi. Ayaga ayaana gaarsiiyey, intaan ma soo gaari lahayn.
Niyahow.
Waan ugu mahad celinaa.
Waa kaga mahad celinaa niyahow. Hal mid waa jirto.
Hay.
Asxaab oo isnaqaano ah isoo wacaaye. Maalmahan waxaa lagu daadsan yahay, mugtahay, Facebookyada iyo social mediaha. Qofka markii xoogaa magac uu sameeyo, uu magac sameeyo, waxaa waaye ul aa lala daba taagan yahay, waa la kala baashaa.
Si fiican. Aad iyo aad.
Aniga waxaa lagu sameeyey wejigeygii oo macnaha mobile waxaan isaga qaaday, mugta, aniga oo cad.
Oo macnaha horumaray.
Iftiin sameynaya.
Mobeelada smartiga ee oo dunida horumartay.
Smart isaga qaaday. Wejigey muxuu noqonaa?
Cad.
Waa caddaaday.
Abo, waxaa laisoo soo loogeeyey.
Sawir hore. Iyo sawir hore.
Iyo sawir hore oo urduf ah.
Waa arkay, waa arkay.
Kaamarada xilligaas
Deeyo waa kusoo dhig, waa arkay.
Deeyo muxuu yidhi?
Intaa meelo kale ku mashquulsaneen, Xasato waa naga fagtoo dhahay.
Ah, is cadeey.
Haa, oo cad.
Anna niyo nimanaysa.
Mana ahayne. Saas ma ahayne, Xasato bax waaye, xogoo dhaqaalaha yar waaye. Baryahan Durdur Media ugu shidan tahay.
Waaya.
Maasha Waaya.
Haye. Waxaan ku weydiinaa. Anna sida sitaas la mid ah niman saaxiibana soo waceen, niyow ninkii saaxiibkaaga ee Najiib.
Haye. Haye.
Niyahow, kaasna waa is cadeey no.
Haye.
Wuu istaabtay.
Wuu istaabtay ninkaas asna.
Haye, maxaad ku jawaabtay marka adiga?
Waxaan dhahay, warniyow ninkaas iscadeyntiisa 2008-dii xilligaan arkayay nin cad oo ahaa. Ilaa haddana waa cad yahle. Kareen xataa ninkaas ma marsanin.
Si fiican.
Walaalo, maxaa ka wadaa marka arrimahaas camal marmar markaa kusoo gaaraan, maxaa dareemay ilaa social media lagu dhex jira?
Arrimahaas wax waa jiraan baraha bulshada.
Adoo shaqo ku leheen.
Aad iyo aad, adoo shaqo kule marmarka qaar baraha bulshada in lasoo sameeyo. Saaxiibo oo talent leh oo dhinaca TikTok markaa ku canbixin maxkamadda TikToka, aad baan u salaamayaa.
Maxay dhaheen?
Waa saaxiibo oo macnaha ii sheeg, maxaa la arrimaha maxkamadda ku fiican yihiin. Waa lagu soo fadhiisanaa.
Sinaan iyo cadaalad.
Aad iyo aad.
May, adiga
ina hebel hebel lagu leeyahay. Marka maxkamadaas Waxa waaye saaxiibada reer Hodan inayna umaleynaa.
Si fiican.
Waa soo sameeyeen maxkamaddii, laakiin maxkamaddii mar kale raaligelin ka soo bixisay.
Waxay dhahday?
Waxay dhaheen kadib caddeemo iyo sabaro hore iyo maxaa la ii sheeg iyo Baaritaan aan sameynay, waxaan ogaanay in uu marnabo falkaas uusan ku dhaqaaqin.
Baaritaan dheer aan sameynay.
Oo Najiib Aadan.
Ha, aad iyo aad.
Iscadeynay micnaha.
Si fiican. Marka waa sameeyeen, laakiin kadib baaritaan dheer iyo commentiyadii marka ay fiiriyeen, waxaa dadka leen waxaa dadka waxaa ku jira, si fiican, dadka waxaa ku jiro Xasan Toob iyo dad kale oo badan.
Ninkan waa caddeyn jiray.
Xasan Toob dee hadda isma baran.
Sawa.
Sabtii Baabajiya Biis isku baranay.
Horta ani mis Laakiin
Xasan Toob oo la celinayo waxaan ku bartay sabta Baabajiya Biis.
Aa isku baranay.
Xasuustaa soo ma?
Sabtaas isku baranay.
Isagoo la buusaay.
Sabtii anoo cuni rabo oo gali rabo sabta aa liiga celino.
Aad iyo aad.
Sabtii aa liiga celiyey. Adaa dhahda ma miya carab carab carab.
Carab marka carab nin la dhahayo.
Si fiican, eh?
Nin carab la dhahayo marka waxaa jiri jiray oo kulundis la ahayn saaxiibkayga Xasan Toob. Marka aniga marka waxa waaye, maxaa la ii sheeg, Baabaji abigiis waa dhinto, waa soo dugnay, Allah u naxariisto, 2008 iyo eed.
Maasha Allah.
Waxaan kusoo dugnay tiyaatar gadaashiis meel la mashaadka Sheekh Suufi. Markaan soo dugnay kadib maalmo tacsidaa la dhigay, mogtahay?
Si fiican.
Saaxiibka Xasan Toob marka waa imaaday, markaas misman ka siinin. Xasan Toob waa imaaday. Marka carabka oo la hareer Barmuudaa jira, marka oo dhinaca Howlwadaag degnaa oo xaafadda siigi joogay. Caraba marka wuxuu sameeyey ninkaan wacay, waa siqaani mugta, wuxuu dhahay xaafad xaggay ka basashahay. Carabna anaga ciyaalka xaafadana nala Barmuuda kasoo guuray, reer Bulxuwe oo dhinacaas iska degnaa. Waa ka dhisna marka.
Meeshuu ka briisay jiray.
Ninkan waa la wacay marka, carabi saawa gacan ku gambadaa, carabka waa ka dhuntay, ninkan waa xarooday.
Ha ileen sabta xilligii hore waa isku
Baabajey. Baabajey abtigiisa ninkan qorsaar ku qabtay, kaale alla taasoo taaday inta kaasaa la socdaay Xasatoo la buusaa. Marka anii Baabajiyaa soo baxnay. War see waaya ninkan, war maskiinkan soo haray.
Wari waay.
Ha.
Markaas adiga waxaa kamid qabaqaabasha
markaas wari Markaas wari la jiro ahaa.
Wari la jira ahaa.
Maya, adiga waxaa kamid ahayd oo markaas dadka sabka.
Tababar, tababar
Aad iyo aad. Aniga marka waxaa ahaa hagihii aniga Baabajey.
Madaxii sabku ahaa asiga micnaha, asiga Baabajey wuxuu ka shaqeeyaa Baabajey fahamsi muuqaal ahaan.
Aniga Baabajey waa soo soconaa. Baabajey ha. Baabajey waa Majaajilistaha weyn ee jilaaga dhinaca aflaanta.
Ka shaqeeyaa. Dhinaca aflaanta, Turjuma, laakiin inta badan muuqaalada uma badna.
Turjuma. Astaan ayuu ka wargalaa.
Dadkan waxay aad u kasaan qofkii YouTube ay ku arkaan, mugtahay.
Ma Baabajey muuqaalihiis ma badna, laakiin waa la yaqaanaa codkiisa.
Laakiin codkiisa la yaqaanaa.
Wuxuu u hadlaa aktara waaweyn sida Koraay, hadda nin loo ku caanbaxay.
Magaciisa- Gurigeena laga shiday, xalay arka, xalay maqlay.
Koraay Koraay nin la dhaho aad markaa dadka ugu yaqaan hadda waqti xaadirka filmada turjuma.
Arrintaas soo dhahay.
May, waa si fiican ugu fiican, majaajil dhowr cod oo kala duwan oo uu leeyahay.
Weliba ninkaas hadduu YouTube soo gali lahay.
Baaba. Mar dhowna waa aroos oo waan balinaynaa saaxiibkeena.
Waa aroos miya?
Waa shalay aroos.
Baaba Jey.
Baaba Shalay oo Jimco iyo aqal May, waa local waa.
Shalay aroos. Yurub ma ka yimaad xaaskiis mise? From Muqdisho waa ma?
Aad iyo aad. Waa aroos baaba, waa waan balinaynaa.
Niyo haddaan kula kaftamo adiga ma liidata xoogo baashi.
Ama may, aniga waa la dareemaa, dadka waa arkaya.
Ha, caloosha.
Ha.
Ana ka war.
Ma caadi.
Ya.
Xasan Toob ninkan wuxuu ku canbaxay inuu cuno arrinta bariitada ka hor.
Horta asxaabay, ninkaa saaxiibkii waaye.
Haye.
Marka Najiib Aadan Najiib xaafadooda inta badan marka inaan tago subaxii bariitada oo xaafadooda taalo dhinac cuni jiray.
Soo jeclaad mataqaanaa.
Bariitada oo xaafadeeni waa cuni jiray, bariitada xaafadeena oo bariito waxaa la dhahaa wax la reebo niyo markaas wad hunguriya la ahaa jir maxaa
Waagaas waagaas laakiin adaa matadka kuu furnaa, hadda ma aqaan.
Wixii habeenkii soo
Maya, waagaas niyahow.
Matadka kuu furnaa laakiin.
Wad hunguriya la ahaa jira baniyo maxaa waay
Si fiican.
Alisay oo baxa ninkaan saaxiibkayga marka waa markaas idaacadu ka shaqeynaya. Alisaydu baxa, anna markaas subaxdii aan baxay.
Si fiican.
Ninkaan marka waa iga soo horkaca sala subaxiisas markii u tagtago. Saaxiibka waxaa arkaa oo jikada ku mashquulsan.
Habeen xaafadooda aan seexi jiray, mugtahay. Bariitada guriga waxaa leeyahay ilmaha abtigu yaa waraawe, bariitada hala iisoo guro aan sii jiray marka waxyaa.
Ma Xasanow, hadda arrimahaas ma wadaa mise waa hakisay?
Bariitada hadda niyo ma cuni kara baniyo, subaxii ma soo kici.
Ha, laakiin waag hore nin waag hore shaqtaag ayaad horta. Waag hore ninkan wuxuu soo kici jiray 11 sac salaa subax markaas laga baxo. Alisay wuxuu geli jiray barnaamij oo wuxuu ka geli jiray markaas. Ani saasaan waa soo raaci jiray. Ani idaacaddii aan ku laaban jiray, isna dhinacaas kale wuxuu sii aadi jiray, maxaa la ii sheegay, Mustaqbal. Aan dhinacan waxaan soo aadi jiray Gool. Markaas Alisay ninkan wuxuu galaa barnaamij, muxuu ahaa Alisay ninkaa geli jirtay Aryusuf baan la jiray.
Barnaamij Aliseyni.
Waayahaygii Mustaqbal.
Barnaamij, haa.
Agaasimahaagii hore Abasar.
Alisey 2012-ka.
Aad iyo aad.
Aliseyda barnaamij gali jiray. Kulanti waa dad waxay dhaheen Xastoob weri miya hadda kuwa YouTube igu arkano mana Xastoobkan asiga dadka loo kabaaraya ninkan weri miya.
Xasatoob laakiin Xasatoob waa soo jabaadeeyey, idaacadoo soo maray, idaacado badan oo soo maray.
Laakiin weli ma soo dhigin. Ma soo dhigin, laakiin maraan soo dhigaa.
Ninka ugu horeeya ee wareysta waa Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan Sheekh Maxamuud oo
Markii oo doorashadii Halkaasna waa kasoo tabinaya.
Maasha Allah.
Habeenkii marka la doortay 6.
Laakiin hadda laguma aaminaya, maxaa dadku ma aaminayeen Xasan 2012-kii soo tabinayay.
Dadka ma aaminayaan, ha. Xataa waa ii toostay, waxaan dhahay 2012-kii oo soo tabinayo aan leeyahay doorashada waa socotaa.
Waxaan ku suganahay hoolka doorashada.
Ninkaana Doorasho tabiici cid isdhehaysa male baad waxay arkeen kawaalow waa tahay daawadayaal.
Aye. Xasanow, Xasan, waxaan kaa rabaa adoo joogay goobtii markaas iskool booliiska Sooma markii 2012 sheegay doorashada ka dhacaysa, adoo soo tabinaya, markaa tabinaysa, qaabka ku hadlaysa telefoona dabcan aa ka tabinaysay, qaabka u tabinaysa waxyar mana tusi kartaa xilligaas qadka markii la laho Xasan ayaa qadka ku jira oo hadda inooga waramaya doorashadii qaabka u socoto?
Cabdullaahi Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dadka u cadcad u ahaano Markaas 27 helay dhiyan dhulku taga mogtahay.
xilligaas. Sax.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo looga cabsi qabay qabashada xilkan ayaa waayey wareega koowaad kusoo bixi waayey. Sidoo kale waxaa waayey musharaxiin kii khatarta ah isha koo inta badan sigi jiray oo madaxweyne inta badan sigi jiray, Cabdullaahi Hebel Cadow.
Ha, caddow si fiican, ha. Oo dhowr
Cadow ayaa sidoo kale waayey. Marka waxay u eg tahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed madaxweynaha iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiqaadir Cosoble in saddexdoodii midkood uu noqdo, inkastoo uu in laga yaabo inuu tanaasulo Cabdiqaadir Cosoble iyo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
iyo Xasan Sheekh oo soo gudbay markaas wareegga ugu dambeeyay.
Marka sidaas waxay ka dhigan tahay in Xasan Sheekh Maxamuud uu rajo leeyahay, taasoo ku aadan inuu caawa ku guuleysan karo, sababtoo ah waxaa kaloo rajo sii leh madaxweynaha hadda talada haya kumeelgaarka dowladda kumeelgaarka Federaalka Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Aad iyo aad. Sheekh Shariif. Waayahay.
Marka waa wixii kusoo kordha daawadayaal waa nala soo
Taasi waa tabintii Xasan Toob ee 2012 oo kasoo tabinayay hoolkii doorashada xilligaas ay ka dhacisay.
2012.
Xasan Sheekh Maxamuudna uu ahaa markaa noqday madaxweyne.
Kana wuxuu ahaa Najiib Aadan Najiib, sharafaynoo tahay inaan wareysano.
Aad iyo aad baana balbalarka
Wariyaha ugu shidan wariyaasha magaalada Muqdisho waaye.
Soomaaliland.
Najiib, waxaan ku leeyahay
Ha, wariyaha ugu shidan waa
Haye.
aad iyo aad ayaa umahadsan tahay.
Astaan TV joogaa ninkan.
Sida sharafta leh.
Aad baad umahadsantihiin, aad baad umahadsantihiin Xasan Toob iyo baana Balbalaarka.
Kaamiradii.
Liibaan Sharla, sidaas iyo
Nabadgelyo.